Wasaaradda Maaliyadda ayaa maanta olole cashuur ururin ka bilowday magaalada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana wasaaradda maaliyadda sanadkiiba 3 bilood u qorshaysay dardargelinta dakhliga, kordhinta dhaqaalaha maaliyadda, loo helo dhaqaale fara badan oo lagu maareeyo arrimaha bulshada si wax loogu qabto. Ololahan oo dalka oo dhan ka socda ayaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo ay weheliyaan xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasime waaxyeedyo iyo madaxa heer gobol ee wasaaradda maaliyadda, saaba gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo taliyaha taraafikada, taliyaha militariga. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Jaamac iyo xisaabiyaha guud Doctor Cabdi Badey.
Ujeeddada aan u nimid halkan waxay tahay annagoo daba joogna baaqii wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samson oo ah in uu ka jiro dalka cashuur ururin. Cashuurintaa ujeeddadeeduna ay tahay sidii awalba caadiga ahayd muddo marka 3 bilood la joogaba inay wasaaradda olole qaado oo ay hubiso wixii ku talagalka miisaaniyadda ahaa ee 3 biloodka ahaas in soo xarooday. Runtii hadda annagu waxaan ku sugnaa waa Awdal Boorama. Dardar cusub oo cashuuraadka way socotaa. Horena runtii xilqaan badan bay iska saareen oo horena waa u sii wadeen. Annaguna ujeeddada waxa weeye inaanu baraarujinno uun oo ay had iyo jeer maskaxda ku hayaan in lala joogo oo wax lala qabanayo.
Waxaa saraakiisha kale halkan imika nala socda waxaa weeye, waxaa jooga agaasimihii kastamada Xaaji Maxamed, agaasimihii miisaaniyadda, xisaabiyihii guud iyo anigoo agaasimihii guud ee maaliyadda. Marka la eego wafdiyada gobollada u baxay dhammaantood, marka laga reebo wasiirka oo tegey Saaxil, wafdigii ugu cuslaa wuxuu joogaa halkan. Wasaaradda madaxdeeda intii ugu badnayd halkan bay joogaan. Boorama waxa weeyaan caasimadii labaad. Wasaaraddu waxay door biday inay usoo Boorama usoo dirto wafdigii ugu ballaarnaa. Cashuuraha aanu kordhinay ma jiraan, mid wax lagu daray ma jiraan, mid kuwii hore oo mid dheeraadiina ma jirto. Waxa weeye cashuurtii awalba la qaadi jiray haddana la qaado ayuun baanu is leenahay dadka dardargelinteeda, waayo Boorama waxaan doonaynaa inay cashuurta laga qaado iyadoo wax lagu qabtana ay arkaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa:
Howl badan oo wasaaradda oo ka socotaana way jirtaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa inaa maanta nala aragtaan siday waajibaadkoodii usoo gudanayeen oo aad iyo aad runtii aan u hambalyeynayo.
Waxa weeyaan wada shaqayntii dhaqaalaha xagga dakhliga kor sidii kor loogu qaadi lahaa ayuunbaa la iskugu yimi maanta in laamaha ay khuseysay dawliga in laga wada hadlo, waana derdergelin xaggii dakhliga ah. Annagana ka dowlad hoose ahaan kolley inta naga khusaysa waxay wada shaqayn baanu leenahay.
Ololahan ayaa waxaa ku dhawaaqday wasaaradda maaliyadda oo ka fulisay dhammaan dalka oo dhan. Cabdinaasir Cali Ciidle, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.